Haddii aad dalka Jarmalka joogtid, arrin waxaan ku wadaa maantay farxad leh. Waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo markaasi awlaad haysata oo aan awoodin inaad shaqaysato. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xanuunsan oo dalka Jarmalka degan oo Soomaali ah, laakiin aadan awoodin inaad shaqaysatid. Waxaa laga yaabaa inaadan shaqo haysan, haddii aad shaqo heshidna aad shaqaysan lahayd, laakiin haddii aadan shaqo haysan, maxay tahay arrinka farxadda ee aan kuu wado? Haddaba qof walba oo dalkan Jarmalka degan oo aanan shaqaysan ee dowladda lacag ka qaata, arrin muhiim ayaan u wadaa. Arrinkaas muxuu yahay? Muuqaalka ayaan ku falanqayn doonaa. La soco qaybta labaad ee muuqaalka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad halkan YouTube ka soo gashato, fadlan subscribe saar, waa muhiim. Sababtuna mar walba warbixinada aan halkan soo dhigo toos ayay kuugu imaanayaan oo ku leeyihiin hadda waxaa soo galay Cabduqaadir Xasan Duuliye. Haddii aad ka mid ahayd dadkii halkan igala socon jiray ee markaana muuqaalkan daawanayana, waxaan kaa codsanayaa inaad laagta iyo commentiga ii reebtid, sababtoo ah waqti waxaan ku bixiyaa inaan muuqaalka kuu soo duubo oo hawsha aan hayana kasoo tago, si aan markaa adiga wixii aan hayo kuugu soo bandhigo. Markaa muuqaalkan sii gudagalaya, haddii aadan shaqaysan oo dalka Jarmalka joogtid oo aadan muddo dhan howl qaban oo ay dowladdu lacag ku siiso, sanadka soo socda ee 2013-ka waxay dowladdu kordhisay cayrta dadka la siinayo. Waxaa calaa qof laga dhigay lacagta la siinayo sanadka soo socda qofkiiba inuu qaadanayo 502 yuuro oo lacag cayr ah oo uu qaadanayo marka laga soo bixiyo gurigiisa, kiradiisa, noloshiisa kale, wax walba lasoo jaro, 502 yuuro ayaad kaash ah jeebkaaga kusoo dhacaysa. Haddaba lacagtaas hadday markaa soo dhacdo oo ay lacagta intaas laga dhigo, waa fursad weyn. Waxay kaa saacidi doontaa quutal daruuriga wadanka Jarmalka oo aad qaali u noqday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa lacago in sanadka soo socda ee cusub dadka lagu soo dalaco ee korontada iyo gaaska ah. Lacagta baasiinka iyo gaaska maadaama aad ay u kacday oo lacag badan laga yaabo in lagugu soo dalaco, wax walbaa iska dhici kara, laakiin lacagta cayrta waxaa laga dhigay 502 yuuro. Maadaama intaas laga dhigay, waxaa lagaa rabaa inaad lacagtan, waxaa laga yaabaa inaysan kugu filaanin, sababtoo ah wax walbaa isbedelay, aad yaryaraysatid qaybtaadana marba wax waaye wax yar aad wax uga iibsatid. Marka lacagta cayrta waa la badiyey, fursad waaye. Inta shaqaysa way ku faraxsan yihiin walaalahood oo lacagtii loo kordhiyey ee ah inta aanan shaqaysan. Marka maadaama shaqada laftirkeedana lacago loo kordhiyay ay jiraan, haddana wadanku isbedel weyn ayaa ku socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qiimaha cuntada la gadaayay iyo quutul daruuriga wax la iibinayay hoos nooga soo dhigo, lacag badanna aan helno. Muuqaalkay intaas ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.